War waa idin salaamay ikhyaarta meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Laba Warsangeli baa jira, Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Harti Kombe Kablalax Daarood. Warsangeli Abgaal deegaan bay leeyihiin oo gobolka Banaadir iyo halkaas iyo Cadale iyo halkaa ka tuur. Warsangeli Harti waxay degaanin Ceerigaabo, waxay degaanin Hadaaftimo, waxay degaanin Damalaxa Garre, waxay degaanin Xingalool, waxay degaanin Qol, waxay degaanin Dhahar, Balli Busle, Dhahar, waxay degaanin Yubbe, waxay degaanin Baran, waxay degaanin Rad, waxay degaanin Gobor, waxay degaanin meesha la yidhaahdo Midigalo, Cawsame, Ceeldoofaar, Galgala, Sugure. Intaa birigay ka degaanin. Buraan, intaa birigay ka degaanin. Badda waxay ka degaanin Ceelaayay ka degaanin, oo Durduri bay ka degaanin, oo Laasqoray bay ka degaanin, oo Laasa Surad bay ka degaanin. Saddex gobol baa Soomaaliya ugu weyn: gobolka Bari, gobolka Gedo, gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag nimanka iskale oo Warsangeli horta waa nimanka gobolka saddexaad oo Soomaaliya ugu weyn. Niman kale weeye, niman reero martihi karaana ma ahan, niman reero martihi karana ma ahan, niman Muqdisho iyo Hurwaa iyo Hodan iyo Wardhiigley ku shiri karana ma ahan. Niman aayahooda hadday ka tashanayaanna deegaan la weeye oo sadana leh oo gurigii dhaqanka leh oo xubeero leh weeye. Nimankaasi hadday niman masiirkooda iyo aayahooda ka tashanayaan ay yihiin niman cidna marti waa maaha. Nimanka Warsangeli Abgaal oo shalay ku shiray Xamar, Shiina Culey iyo Kilwo Aadan, horta weligood reeray u taliyeen xero ba'day xero aan ahayn kuma furin. Xero ba'day xero aan ahayn weligood kuma furin. Nimanka ku shiray ee meesha la yidhaahdo Muqdisho, nimankaasi Warsangeli Abgaal weeye, ma ahan Warsangeli Harti. Warsangeli waa nimanka Puntland guddoonka baarlamaanka leh, waa nimanka afarta wasiir leh, waa nimanka afarta agaasimo leh, waa nimanka shaqaalaha ugu badan Puntland leh, waa nimanka Puntland ku biyo cabto, waa nimanka Puntland ku biyo cabto. Aqoon hadday tahay, aragti hadday tahay, indheergarad hadday tahay, siyaasad hadday tahay. Warsangeli waa nimanka keliya oo leh mashruuca Puntland ka socda kan ugu weyn. Qof kasta oo ardaya oo Puntland jooga oo iskuul aada, arday kasta oo iskuul aada Puntland lacag baa waxaa looga qaadaa waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Waa arday kasta oo Puntland ku nool. Nimanka sidaas Puntland ugu kaabaynaya oo Puntland baa iskale baa waxaa la yidhi Warsangeli baa waxay ku shireen Muqdisho. War Warsangeli Muqdisho kuma aysan shirine, waxaa ku shiray niman la yidhaahdo Warsangeli Abgaal, wiilkii Shiine Coley ahaa iyo Kilwe Aadan iyo Leefleef xoogaa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baaba wuxuu rabaa inuu qaybtaa qarameeyaba. Qaybta halkaa joogtaa waaba qayb qaramaysan. Warsangeligaynu naqaanay ma ahan. Warsangeligaynu naqaanay waa taqaanin. Sadanadii Bahma Jeerte waa garanaysaan, reer Cali Shire waa garanaysaan, gogashii iyo Xubeera, dooxada Xubeera, guryihii suldaanka ka dhisan. Kowdhe shir aan Warsangeli Xubeera ku qabsan iyo Baran horta shir ma ahan, shir maqbuulo ana ma ahan. Shirka Warsangeli waa la yaqaana meeshuu ka qabsoomo iyo meeshuu ka guntamo. Yaa meesha uu ka qabsoomo iyo meesha uu ka guntamo nin walba waa yaqaanaa. Warsangeliga Xamarow, Warsangeliga Xasan Sheekh Maxamuudow, Warsangeliga Warsangeli Abgaalow, Warsangeliga Banaadirow, Warsangeliga Wardhiigladow, walaalayaalow hana sheeganina, ini sheegan mayna, hana sheeganina. Shaxaadkiinna iyo leefleefkiinna iska gurta. Shiina Culey meelaha ha idinka qayliyo, Kilwo Aadan qoraal xune ha soo geliyo. Meel aan lagu kala xishoonayn bay noqotay. Kolba meeshii Xamar ahaydo maydka iyo qaraxyadoo yaalla baa qabuuro kala. Haddeer saakadaa waxaa la ii sheegayey qoladii Liida lagu laayey oo qabuurahoodii intii lasoo fagay saaka misena lasoo saaray.
Dadkii Liido habeen saddexaad lagu laayey saaka la soo saaray, ninka ku shirayow, abayaalo caqli xumaa, abayaalo caqli xumaa. War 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 war, caqliga Allah idin, caqliga Alla idinka qaadiye, een Alla idinkuma soo cesho baan odhanaya. Waayo, ninka ugu caqli xun waa ninka saaka Xamar gogosha dhigtay oo yidhi Warsangali baan ahay oo Maakhir baan ahay. Waryaahe, war waa duni xishoodkii ka lumay, waa duni xayaatadii ka luntay. Waxaynu daba joognaa duni hoogtoo ba'day. Qiyaamihii baa dhow, qiyaamihii. Waa dhacdo ugubah oo aan ka dhicin deegaanada Daarood, weli kama dhicin. Reer Daarooda intuu tege Banaadir ya oo hool lagu xareeyo in la yidhaahdo waxaa sheegta wax adalaysan u dhicin. Nimanka la yidhahdo Khaatumo xinigay halkaa ku fadhiyaan, Isaaq bay la dirireen, barqay iska saareen, 400 oo maxaabiisay haysaan, gogosha gurigoodii bay dhigteen. SSC Khaatumo ay la baxeen, waa ku taageernay, waa ogolna. Waryaa, maxaad war maxaa noo ceebaynaysaa? Ma kaftankaa rabtaan inuu naga xirmo? Ilmaadeerayaal, waxaad samaysaan arrinka boolojees ka bixiya. Warsangeligiina caqliga qabow, arrinka boolojees degdega ka bixiya. Haddii kale Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo qof kasta meesha uu joogu idinkaga dhiiqaysanaya. Kaftankuna waa idinka xiran yahay, kaftankuna waa idinka xiran yahay. Waryaa, mayantaar iyo waxaa tihi nimanka la yidhahdo Yaxar iyo goortee aad dhiganaysaa nin Duduble iyo miyaa tihiin nimanka la yidhaahdo Habar Gidir iyo Abgaal miyaa tihiin markaad Xamar gogosha dhiganaysaan inta oo deegaan oo aan tiriya idinkoo leh? Warnimayow, ceeboobe eh, soo cararo, falaydana annagaa idiin soo dirayna, iskaga soo taga meesha. Gaajaa idiin geysay, hunguri jacayl baa idiin geeyey, baahi baa idiin geysay. Waa baahanahay, baktiga looma cune. Imaada gogosha Puntland dhigta, shira baran dhigta, isku taga, hayihiina ka tashada, cid idiin diidan ma jidho. Balse ma Warsangeli waa bah Majeerteen, bah Majeerteenna waa Puntland. Taas laqa. Waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.